Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale naga soo gaaray ee xiliyadan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo hubaysay qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed, hubkaasi oo loogu talagalay duminta dowladnimada Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jaamacadda Carabta oo ka shiraya xaaladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo lagu wargeliyey khatar amni oo kusoo foolle Muqdisho iyo amniga xarumaha dowladda ee Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo lagu jir dilay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dab kusii shiday khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Jabuuti oo si rasmi ah ula wareegtay saamigii shirkadda DP World ay ku lahayd dekada Dooraale ee dalka Jabuuti. Baaraadka caalamigana waxaa ka mid ah muddo 20 sano ka badan kadib xuduudda Itoobiya iyo Eritreya oo dib loo furay, iyo Maraykanka oo ku hanjabay in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka uu cunaqabatayn kusoo rogi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sidii hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba. Jariiradda caanka ah ee Al-Sharqi ayaa waraysi ay la yeelatay falanqeeyaha Soomaaliyeed Cali Jibriil Alkuuti, kaasi oo ku takhasusay arrimaha Afrika iyo badaha, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan danaha Imaaraadka uu ka leeyahay Soomaaliya. Cali ayaa bannaanka soo dhigay sababta ay Imaaraadka Carabta u joogaan dalka Soomaaliya, isagoo caddeeyey in ujeedka ugu weyn oo ay ka leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu Geeska Afrika uu yahay sidii ay u qalqalgelin lahayd danaha dalalka Qatar iyo Turkigu ay ka leeyihiin Soomaaliya, dalalkaasi oo mashaariic ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu Cali sheegay in Imaaraadku ay arrintaasi u adeegsanayaan calooshood u shaqaystayaal ka tirsan Blackwater si ay u ilaaliyaan danaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Cali ayaa waraysi uu siiyey Al-Sharqi ku sheegay in Imaaraadka Carabtu uu hubeeyey qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed si ay u dumiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xidhitaankii isbitaalka Sayid ee magaalada Muqdisho uu muujiyey xaqiiqda kaalinta Imaaraadka Carabtu ay ka cayaarayso Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in Soomaaliya ay aada ugu dhowdahay in ay la safato Qatar marka loo fiiriyo dhibaatada ka taagan Qaliijka. Wuxuu intaa ku daray in maalgashiga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya uu ka wado uu yahay mid been ah oo aan waxba ka jirin, loogana gol leeyahay sidii loo xayiri lahaa mashaariicda ay Turkigu ka wado gudaha Soomaaliya. Wuxuu si gaara u sheegay in Imaaraadka ay taabatay horumarka ay injineerada Turkiga ahi ka wadaan dekadaha Soomaaliya, gaar ahaan midda Muqdisho, maadaama uu Imaaraadku aaminsan yahay in dekadaha dalkiisu ay hoos u dhacayaan haddii kuwa Soomaaliya ay horumar gaaraan. Falanqeeya Cali ayaa tilmaamay in Imaaraadku uu doonayo kala qaybinta Soomaaliya iyada oo loo marayo maamul goboleedyada, sidoo kalena uu wado daciifinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu ku dooday in Imaaraadku in aysan doonayn in ay dhisto kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda dhexe, taasi oo beddelkeeda ay ka shaqeeyaan sidii la ysaga horkeeni lahaa dowladda iyo shacabka. Mar wax laga weydiiyey ujeedka ay Imaaraadka Carabtu ka leedahay hubeynta qabaa'ilada Soomaalida, ayuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay dejiyeen guumaystayaashii hore ee fahansan in Soomaaliya meesha keliya ee la ysaga horkeeni karo ay tahay in qabaa'ilada la hubeeyo, islamarkaasina loo adeegsado duminta dowladda dhexe. Wuxuu Imaaraadka ku eedeeyey in ay marmarsiyo ay ka dhiganayso inay ciidamada u tababarayso Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay mid lagu qaldayo ra'yiga caalamka. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in Imaaraadka Carabtu ay ka shaqaynayaan sidii Somaliland ay uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale, Soomaaliyana loo kala qaybqaybin lahaa. Magaalada Khartuum ee xarunta wadanka Suudaan haddii aan eegnana, wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Khartuum ee caasimada Suudaan, kaasi oo lagaga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Kulanka 150aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku Midoobay Jaamacadda Carabta ayaa lagu wadaa inay kaga hadlaan sidii kaalmo deg deg ah loo siin lahaa Soomaaliya oo xilligan ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan. Qodobada ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono shirkan waxaa ka mid ah siyaasadda, ammaanka, saludhigidda dastuurka, nidaamka xisbiyada siyaasadeed, kobaca dhaqaalaha iyo dib u qaabeynta ciidamada Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale lagu wadaa in qaar ka mid a dalalka Jaamacadda Carabtu ay ku dhawaaqaan in ay cafiyeen deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa lagu wadaa in shirkaasi uu ka qayb galo, islamarkaana uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlaya xaaladda guud ee Soomaaliya iyo horumarada ay ku tallaabsatay dowladda federaalku intii ay talada dalka haysay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, ammaanka xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa aada loo adkeeyay kadib markii Al-Shabaab ay toddobaadkan iyo midkii ka horreeyaba ay qaraxyo ku weerareen xarumaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Degmooyinka qaar ayaa la sheegay in dhagxaan iyo biro waaweyn lagu jaray wadooyinka gala xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale jira feejignaan dhanka ammaanka oo Muqdisho oo dhan laga dareemayo. Ciidamo horleh oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa la geeyey xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir si ay u xaqiijiyaan islamarkaasina ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dhinaca ammaanka ee xayndaabka xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in ay yaraadeen dadka adeega u doonta xarumaha degmooyinka, iyaga oo ka cabsi qaba in dhibaato ay kasoo gaarto weerarada ay suurtagalka tahay in lagu bartilmaameedsada xarumaha degmooyinka gobolka. Shalay oo ugu dambeysay, Al-Shabaab ayaa waxa ay qarax ku weerareen xarunta degmada Hodan oo ay ku dileen shacab iyo ciidan. Sidoo kale toddobaadkii hore bilowgiisii sidaan oo kale weerar ayaa lagu qaaday xarunta degmada Howlwadaag, halkaasi oo dad shacabihii ay ku la'deen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa lagu wargeliyey khatare amni oo kusoo foolle Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo markaasi dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii uu kasoo laabtay shirkii uu kaga qayb galay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay amniga Muqdisho. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay ka falceliso amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho, haddii aanay sidaasi samaynna ay tahay mas-uuliyad darro la xiriirta dhinaca ammaanka oo dowladdu ay ku kacday. Waare ayaa sheegay in ay markaasi walwal badan ay ka qabaan amniga Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka ayuu ugu baaqay inay ilaaliyaan oo ay aada u taxadaraan, maadaama ay iyagu dalka mas-uuliyad gaarihi ka saaran tahay, dowladdana ay la xisaabtamaan. Madaxweyne Waare ayaa waxaa kaloo uu tilmaamay in walwal ay ka qabaan in ciidamada NISA oo uu sheegay in la kala diray oo qaarkood lagu daray ciidanka booliiska ay taasi sare usii qaadi karto cabsida dhinaca ammaanka ah ee laga qabo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana waxaa la sheegaya in halkaasi lagu jir dilay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa madaxweynihii hore ee maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Hooyada dhashay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo lagu magacaabo Diid Mahad Colow ayaa sheegtay in wiilkeeda lagu jir dilay xabsi uu ku jiray oo ku yaala Addis Ababa. Waxa ay sheegtay inay tagtay xabsiga uu ku xiran yahay oo ku yaala magaalada Addis Ababa, islamarkaana horteeda lagu jir dilay wiilkeeda, islamarkaana ay arkaysay isaga oo madaxa laga garaacayo, sida ay sheegtay. Sidoo kale waxa ay ka dayrisay xaaladda madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka oo ay sheegtay in uu qabo cudurka dhiikarka oo haatan xaaladiisa caafimaadi ay aada u liidato, sida ay sheegtay. Laamaha amniga Etoobiya weli kamaanay hadlin warka kasoo baxay hooyada dhashay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, ayaa xarunta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya waxa uu kula kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo ay weheliyaan safiir ku-xigeenka Turkiga iyo saraakiil ka tirsan militariga Turkiga, wuxuuna kala hadlay sidii dowladda Turkigu ay uga qayb qaadan lahayd dhismaha iyo qalabaynta ciidanka xoogga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, ayaa safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya uga warbixiyey horumarada iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka dardargelinta lagu wado. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyaha guud ee ciidanka xoogga, ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaadanayaan dhismaha iyo tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay haatan si gaara ugu soo jeesteen qalabayntiisa. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu la qaatay safiirka dowladda Turkiga uu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya labada talis ee Soomaaliya iyo Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, Danjire Olgan Bekar, ayaa dhankiisa sheegay in taliska ciidanka xoogga ay ka taageeri doonaan dhismaha iyo qalabaynta ciidamada xoogga Soomaaliya. Danjire Olgan Bekar ayaa waxa uu sidoo kale xusay in ay dib u dayactir ku samayn doonaan dhowaan dhammaan xeryaha ciidamada xoogga dalka.
Si loo tababaro ciidamada xoogga dalka looguna wareejiyo amniga dalka oo ay haatan ka qayb qaadanayaan ciidamo shisheeye oo ka socda dalalka Afrika. Siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dab kusii shiday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo dhowaan ku dhawaaqay inay hakiyeen wada shaqayntii dowladda federaalka. Ayaa siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku eedeynayaan dowladda federaalku inay qorsheynayso in ay talada ka tuurto madaxda maamul goboleedyada qaar. Waraysi uu siiyey mid ka mid ah telefishinada ku hadla af Soomaaliga, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay doonayso inay wiiqdo awoodda maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo aanu doonayn nidaamka federaalka, islamarkaana taa beddelkeeda uu rabo nidaamka dowladda dhexe oo awood leh, meeshana laga saaro maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalku halis amni oo qaran in uu ku jiro, isaga oo sheegay in madaxda haatan ee hay-adaha nabad sugidda qaranku ay tuhunno badan ay ku jiraan, sida uu isagu yidhi. Dalka Jabuutina, xukuumadda Jabuuti ayaa sheegtay in aysan suuragal ahayn in shirkadda DP World ay mar kale kusoo noqoto maamulka dekeda Dooraale ee dalka Jabuuti. Shirkadda DP World war-saxaafadeed ay 5-tii bishan Sebtembar ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in maxkamad ku taalla dalka Ingiriiska ay u xukuntay maamulka iyo maareynta dekeda Dooraale ee Jabuuti, ayna kusoo noqon doonto dekeda. Dowladda Jabuuti oo ka jawaabaysa warmurtiyeedka kasoo baxay shirkadda DP World ayaa waxa ay soo saartay war qoraal ah oo ay kaga hadlaysa arrinka. Warqad qoraala oo kasoo baxday xafiiska madaxtooyada Jabuuti ayaa lagu xusay, iyada oo laga duulayo go-aanka ay horay madaxtooyada Jabuuti uga soo saartay in gebi ahaanba maamulka iyo maareynta dekeda Dooraale kala wareegtay maamulka shirkadda BDSR ee maareynta dekeda gacanta ku haysay. Dowladda Jabuuti waxay si cad u xaqiijinaysaa in DP World aysan dib ugu soo laaban karin maamulka dekeda Dooraale ee dalka Jabuuti. Waxay xukuumadda Jabuuti qoraalkeeda ku sheegtay in maamulka marsada si buuxda loogu wareejiyey shirkad maxalli ah oo la yidhaahdo SJTD. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay in shirkadda DP World oo mar kale Jabuuti kusoo laabataa in ay ka dhigan tahay in mar kale fursad loo siiyo in ay mucaarado dowlad madax bannaan. Dowladda Jabuuti ayaa kol hore ka erisay gudaha dalkeeda shaqaale ka socday shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, oo ay ku eedeysay in markaasi aanay horumarin ka wadin dekeda Dooraale ee dalka Jabuuti. Qoraalka kasoo baxay Jabuuti ayaa lagu soo gabagabeeyey in shirkadda DP World ay caqabad ku ahayd horumarka dalka Jabuuti. Waa markii saddexaad ee maxkamad amar ka soo saarto khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo DP World. Dekeda Dooraale waa isha dhaqaalaha ugu badan uu kasoo gala Jabuuti, waana halka ay shaqaalaha ugu badani ay ka helaan fursado shaqo. Deegaanada Puntland haddii aan aadnana, go-aankii kasoo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey Kismaayo ayaa khilaaf ka dhex abuuray gudaha golaha xukuumadda ee Puntland. Waxaa magaalada Garowe ka socda shir deg deg ah oo ay leeyihiin madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulan looga hadlayo shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo iyo khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu sidoo kale uu ka jiro gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa jira warar sheegaya in golaha wasiirada Puntland ay ku kala aragti duwan yihiin warmurtiyeedkii shirkii Kismaayo ee xiriirka loogu jaray dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isugu yeeray golihiisa wasiirada, waxa uuna ka dhaadhicinayaa mowqifka Puntland ay ka qaadatay dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale jira madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ka biyo diiday natiijada shirkii Kismaayo, waxaana uu sheegay in Puntland aysan ka raalli ahaanayn wixii kasoo baxay Kismaayo. Kulanka golaha wasiirada oo ay ka qaybgalayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo kale aragti duwan ayaa isha lagu hayaa warmurtiyeedka ay kasoo saari doonaan shirka marka uu soo dhammaado. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu falaqeynayaa xaaladda gobolka Sool iyo doorashooyinka soo socda ee Puntland. Wasaaradda Cadaaladda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar u furtay garqaadayaasha xarumaha habka dadban ee xalinta khilaafaadka gobolka Banaadir. Tababarkan oo soconaya 3 maalin ayaa waxaa maanta markaasi furay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji, waxaana loo qabtay garqaadayaasha xarumaha habka dadban ee xalinta khilaafaadka gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhowaan.
Wasaaraddu ka hirgelisay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka ayaa ka dhex muuqday dadka loo furay tababarka. Muhiimadda laga leeyahay ayaana wasaaraddu ku sifaysay inay tahay in isku dhacyada iyo khilaafaadka bulshada dhex yaala lagu xaliyo habka xeerbeegtiga ah, kiisaska xarumahan soo dhaafana loo gudbiyo maxkamadaha caadiga ee dalka. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dalka oo furay tababarka, ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha inay muhiimad weyn siiyaan habkan xalinta khilaafaadka, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan duruusta laga bixin doono madasha. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, madaxda dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ayaa dib u furay xadkii dhulka la isaga tallaabi jiray ee la xiray 20 sano ka hor markii ay dagaalka xun galeen labada dal ee dariska ah 90-meeyadii. Tallaabadan dib loogu furay xuduudda labada dal ee dhanka dhulka ah ayaa waddada u xaaraysa in ay dib u midoobaan kumanaan qoys oo labada dhinac ku kala xayirnaa. Waxa ay arrintan ka dambeysay dib u furitaanka waddada gobolka la yidhaahdo Zalambessa ee waqooyiga dalka Etoobiya, kadib heshiiskii taariikhiga ahaa ee nabadda ee bishii Luulyo ay kala saxiixdeen Etoobiya iyo Eritrea, arrintaasi oo soo noolaysay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal ee cadowga isku ahaa sanadaha badan ee Etoobiya iyo Eritrea. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo in muddo ah uu khilaaf ka dhex taagnaa ayaa bilaabay in ay dib u soo celiyaan xiriirkooda wixii ka dambeeyey markii hogaanka Etoobiya uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo wadamada Geeska Afrika hogaamiyaashooda la yeeshay shirar kala duwan oo ku aadan xoojinta iyo iskaashiga ku dhisan waxwada qaybsiga. Dalka Maraykanka haddii aan eegnana, Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu cunaqabatayn saarayo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka haddii ay isku daydo in ay sii wado in ay dacwad kusoo oogto dadka Ameerikaanka. Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa iminka ka baaraandegaysa inay dacwad kusoo oogto shaqaale Maraykana oo loo haysto in ay falal anshaxumo iyo jirdil ay ku kaceen, islamarkaasina ay ku fuliyeen dad reer Afghanistana. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka, ninka lagu magacaabo John Bolton, ayaa ugu yeeray maxkamadaasi mid sharci darro ah, wuxuuna wacad ku maray in dalkiisa uu qaadi doono wax kasta oo lagu ilaalinayo muwaadiniinta Maraykanka. Maraykanka ayaa ka mid ah wadamo badan oo dadkooda lagu helay in ay dembiyo ka geysteen dalka Afghanistan sanadkii 2002-dii. Ugu dambeyntiina, hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegtay in muhaajiriin ka badan 100 qof ay toddobaadkan ku dhinteen xeebaha dalka Libiya. Muhaajiriintan ayaa, sida ay hay-addu sheegtay, ku dhintay xeebaha dalkaasi Libiya. Dadkan muhaajiriinta ah oo intooda badan kasoo jeeda qaaradda Afrika ayaa la socday laba doomood. Sida ay sheegtay hay-adda MSF, muhaajiriinta ayaa kusii jeeday dalal ku yaala koonfurta Yurub. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday musiibadan ayaa MSF u sheegay in mid ka mid ah doomahan uu matoorka cilad kaga yimid, islamarkaana midda kalena ay quustay. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Libiya ayaa qaar badan oo ka mid ah dadkii badbaaday keenay xeebta dekada magaalada Khumis ee dalkaasi Libiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa hoos u dhacay tirada muhaajiriinta dhanka Yurub uga tallaabaya badda Mediterraneanka. Dalka Talyaaniga oo ay inta badan ka degi jireen muhaajiriintan ayaa dowladda dalkaasi waxa ay muddooyinkii dambe adkaysay aqbalaada dadka soo galootiga. Dowladaha Maalta iyo Talyaaniga ayaa horay iyagu u diiday in dalalkooda ay kusoo xirtaan doomo sida muhaajiriin. Dowladda Talyaaniga ayaa ugu baaqday dalalka kale ee Yurub in ay la qaybsadaan culayska dadka soo galootiga. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayseen wararkeenu ay daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.